Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad akhyaarta meel kastoo dunida ka joogteen. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtiin. Maalmahani waan yara mashquulay. Waxaynu dib u bilaabaynaa muuqaaladii aan halkan soo gelin jirnay. Muuqaalkani share gareey, saaxiibo fara badan gaarsiiya. Halkaani waxaynu kasoo gudbinaa muuqaalada la xiriira wacyigelinta bulshada. Dhammaan asxaabta halkan ku jirto, qof kasta oo muuqaaladeena soo gaaraan, waxaynu ka codsanaynaa inuu muuqaaladeena meel fog uu gaarsiiyo. Dhalinyaronimadu waa shay aad muhiim u ah. Qofka markuu dhalinyaro uu yahay, waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo horumarinta naftiisa. Dad fara badan ayaa maanta u taagan siday naftooda u horumarin lahaayeen, halka dhalinyaro fara badan oo kale aysan ogeyn sababta dunida loo keenay. Dunidani ciyaar la iskuma keenin. Waxaa loo keenay dadka inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ku dadaalaan. Waa inuu qofku noqdaa qof naftiisa horumariya. Adduunka markaa naftaada horumarisid, waxaad noqonaysaa qof bulshada agteeda qiimo ku leh. Dhalinyaronimada waxay ka mid tahay waxyaabaha la isweydiiyo maalinta qiyaamo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka dhalinyarada ah mar waliba ku dadaala cibaadadiisa wuxuu ku abaalmarinayaa jannadiisa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, dadka maalinta qiyaama marka qoraxda aad u kulushahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisa loo rarinayo, waxaa ka mid ah qof dhalinyaro ah oo mar waliba masaajidka ku xiran. Dhalinyaronimada faa'iida ay leedahay halkan laguma soo koobi karo. Waxaa lasaga baahan yahay inaynu ku dadaalno cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale aynu ku dadaalno horumarinta shakhsiyadeena, horumarinta aqoonteena iyo halka aynu bulshada ka gali karno. Sidoo kale qofka dhalinyarada ah waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo inuu horumariyo xirfadiisa. Xirfadda aad ayay muhiim u tahay. Qofka markuu leeyahay xirfad, wuxuu noqonayaa qof dad fara badan la tacaamuli kara. Sidoo kale qofkaasi wuxuu helayaa fursadooyin aad u fara badan.
Qorshahaada dadka hala wadaagin waa qodob aad muhiim u ah. Qorshaha nolosha aad ka leedahay dadka weligaada hala wadaagin. Dadku waxay isku dayayaan inay ka hor istaagaan haddii qorshihii aad lahayd oo aad rabtay in noloshaada aad ku dhiirigelisid, aad ka hormarisid. Haddii qof weliba aad u sheegtid, dadku waxay isku dayayaan inay qorshahaada kaa qasaan. Waxaa lagaa rabaa qorshaha nolosha aad ka leedahay inaadan qofba aan la wadaagin. Waa inaad naftaada keliya ku kalsoonaataa oo dad kale aadan ula wadaagin qorshahaada. Dad fara badan ayaa jira maanta ku guuleystay in qorshahooda dad aan la wadaagin. Dadkaasina waa dadka nolosha adduunka meel sare ka gaaray. Balse dadka waxba aan u qarsanayn, qof waliba qorshahooda iyo waxay damacsan yihiin la wadaaga, waa dadka ku fashilmay noloshani adduunka. Masheerkaada dadka hala wadaagin waa qodob aad muhiim u ah. Waxaa laga yaabaa inaad shaqaale tahay oo shirkad ama meelo kale aad ku shaqaysad. Masheerka ama lacagta halkaas kaa soo gasha dadka hala wadaagin. Waa inaad naftaada keliya ku kalsoonaataa. Haddii dadka aad la wadaagtid, waxay isku dayayaan masheerkaada inay xisaabiyaan oo dhahaan, "Ninkaani bishaani halahaasa soo gasho, halahana sidaan ayuu yeelaa." Macnaha inuu qofka masheerkaada u xisaabiyo sida asaga inuu helayo oo kale. Si aysan sidaas u dhicin, weligaada hala wadaagin masheerkaada dadka kale. Dad fara badan ayaa maanta arrintaas ku dhacay. Waa arrin aad khatar u ah. Tusaale ahaan, haddii masheerkaada la ogyahay, qof waliba wuxuu ku weydiisanaya wixii rabo. Wuxuu ku leeyahay, "Bishii halaasa ka soo gasho, waxna lagama arko, maanta aan halaas kaa helo." Qof waliba wuxuu isku dayaya inuu adiga lacag kuu maleeyo. Si aysan sidaas u dhicin, weligaada masheerka kusoo galo dadka hala wadaagan. Hantida aad haysatid dadka hala wadaagan. Waa qodob aad muhiim u ah. Dad fara badan ayaa jira bishii waxaa soo gala lacago fara badan, balse dadkaasi lacagta si degdeg ay ugu baxdaa, halka dadka qaar bishii lacag yar soo gasho, balse lacagtaasi si fiican intay u maareeyaan hanti fara badan ay ka samaystaan. Waxaa lagaa rabaa hantida aad haysatid in qofba uusan ogaanin. Waa in naftaada keliya aad u qarisaa. Waxaad noqonaysaa qof guuleysanaya. Bulshada maanta waxay ku kala horumartay habka keedinta dhaqaalaha soo gala. Waxaa lagaa rabaa inaad dhaqaalahaada keysatid oo aad noqotid qof hantidiisa ilaaliya, dadka kalena aadan u sheegan. Dhaqaalaha aad haysatid qofka ma ogaan karo, waa haddii aad u sheegtid ma aane. Inaad u sheegtid ma aane, qofka hantida aad leedahay ma ogaan karo. Waa dunida casrigan lagu jira ayaa suuragelisay. Waxaa lagaa rabaa inaad saddexdaani qodob weligaada dadka aan la wadaagin. Saddexdaani qodob waxay tiir u yihiin noloshaada. Waxaa lagaa rabaa inaad saddexdaani qodob sida looga talagalay aad u dardargelisaa oo dadka kale aadan la wadaagin. Qof bini aadam ah, qorshahaada adiga aad leedahay Hantidaada, masheerkaada weligaada ha la wadaagin, weligaadana ha u sheegin. Waxaan rajeynaya muuqaalkan inaad wax badan ka faa'iideen. Intaan muuqaalkan muuqaalhiga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.